Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka, waxaa xildhibaanku uu ka hadlay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid ah dadka danyarta ee ka ganacsada muuska, maadaama dhowaanun ahayd markii ay xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta Jabuuti iyo sidoo kale dalka Jabuuti ay sheegeen in si rasmiya loo furay xuduudka u dhexeeya xuduudka ganacsi ee Jabuuti iyo Somaliland. Bulshadan danyarta ayaa cabasho ka muujinaysa shirkaday sheegeen si gaara koota loogu xidhay inay muuska keento, inay muuska geyso guud ahaanba gobollada dalka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adeer, waa aad iyo aad ba mahadsantihiin. Habeenkaa waan daawanayey, waan ka naxay dadka masaakiinta ah ee suuqa Gobonimo ka ganacsada ee muuska yar keena, ee muuska halkaa loogu doontay ayay shirkad loo siiyey monopoly. Waxaan leenahay, wallaahi waa laynagu cadaabaya taasoo kale. Ha loo daayo, haddaan waxba la siinayn ha loo nadiifiyo meesho, hala nidaamiyo shirkadda, ha loo daayo. Haddii kale meel dheer baa laynaga doon doonaa. Dad wax la moodo maaha. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, suuqa Gobonimo bal si gaara u eego dadka masaakiinta ee degaanka ee halkaa abka ab ku iibinaya muuska, ee iskuulla kaga saaray qaar, ee qaar ku agoomo badan ku nool yihiin, faraha laga qaado waan leeyahay. Waa runtaa, iyaka kuwii laga qaaday ku xamaaligaba dee sibay uga ceeshi jireen, islaami ku iibin jireen meesha ay usoo xamaali jireen iyo xamaalka waa xaq bay ku leeyihiin. Markaa shirkad iyo qof monopoly loogu xidho waa xaaraan, uma xaaraan baan leeyahay. Marka ha loo daayo soodii hore ha loo daayo.
Arrintan mana caqabad ka dhalan karta?
Caqabad maxay uga dhalan waaya? Dad badan baa masaakiin oo halkaasoo thousands baa halkaa jooga oo caruur bay ku masruufaan, iskuullay ku masruufaan, intaas hooyadaas dad intaa yare kicinayso, iibinayso, waxbay dad badan baa ku nool. Marka faraha looga qaada baan leeyahay. Baarlamaan ahaan ha noo yimaadeen, warqaha soo qorteen. Waxaan u sheegay inay warqad soo qortaan, gud ha yimaadeen halkaa. Markayna nacna noogu yeedh ayaan ka qaaday warqadda soo gelinaya. Marka ilaa iyo guddi iyo guddida qaabilsan baan u geynayaa si ay ula hadlaan, dumarkaa u qanciyaan.
Waayahay.
Waa runtaa, wallaahi bustayaal badan baan bixiyey. Dadka musu muxuu ka qaadaya, waxaan qaar baan saaraa. Marka wallaahi dadkaas waa caawimay doonayaan. Waryaarhim laa yarxam laa yurxam. Dadkaas inaynu caawinno oo aynu dadkaa wax loo taro oo bustaha almiin haddaan meel loo samaynayn, kaama loo samaynayn, bustayaal halkooda lagu hubiyo oo la siiyo ayay ku waajib ku ah. Iminka shaarica iyo Hargeysa, shaaric kasta ama qaar baa qaar xanuunsanaya baa jira, caruur yaro baa jirta, islaamo meesha fadhiya baa jirta. Dee qaar bay Oromada badan inanka waynu ku jirnaa, Oromadu waa dad muslima. Marka hal la caawiyo baan leeyahay oo wixii loo tari karaa ha lagu tariyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.